Dardara. Waana digniina. Dersi gooni ewa. Daliil i afaa leya. Deelgaaf kublanga. Doolarku waaye.
Deelqaafka balanga doolarka waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba isiin roogtaan, geeka mayba ku hadala doone aran degdeg eh oo ka dhiidi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ma ay arrintaasay ayna maxay aheeto arrintaasay lakusuubi barnaamijkiya ku bogodi doontaan asxaabta qaara sugaana insha Allah waana furo doona, isla mar ahaantaasina fikirkiin ku dhiibdi doontaan haddii Ilaahay era. Barnaamijkana waa barnaamij linku hadalow geeka arrimo Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba unago markaasi haqaada doona insha Allah shirkii magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya us ku qobadeen ama lanku qobaday xildhibaanada baarlamanka ee reer Mayland iyo markaasay inka jaraan baarlamanka federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkaasi yaa wada daawado doona, siin wada sheegi doona iyo wala jara weliba fikirkinga dhiibidi doontaan insha Allah. Deelqaafka balanga dollarka waay heestii halko dhiga ama furitaanka barnaamijka insha Allah.
Diilay ariira lakadaaye. Diilay ariira lakadaaye. Diilay ariira lakadaaye. Diilay ariira lakadaaye.
Insha Allah dhammaan asxaabtaha siin qobada doona mayna siin ku qobada koreha barta Facebooka telephone numberka ini aan ha ku qora hilmaami. I'm sorry, ku xuma ini aan ha ku qora telephone numberkiisin ha oo weeri doontaan, laakiin arrimo geeka mayba ku saabsan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Gorotan madi Baydhabo laha qaada wali ka jara ama wali ka jara doona siin sheega doona insha Allah haddii Ilaahay era. Haddii aan hordhacana suubi, mayba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay laka hirey ama xabsiga lantaxaabay lama abwaan oo ka tirsan abwaanada Mayland ee deegaanada koonfur, deegaanada dhulka Mayland iyo markaasay ku sugan yihiin, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sababta abwaanadaasay liinhiri yaa siin faahfaahi doona, walna siin ku sheegi doona. Hiritaansho may ka damboya abwaanadaasay hiritaansho ma ay sababta liinhiri, intaas dhon yaa faahfaahi doona insha Allah. Barnaamijka sii fure heesta furitaanka iin dareerta walyar iin dulqaada isingo eedan mahadsan.
Dornega doonta ka haysoya. Dornega doonta ka haysoya. Doonta ka haysoya.
ورحمة الله وبركاته. إنا لله.
Lamba darkii shibaw intii dooro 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 qoboyita. Lamba darkii shibaw intii dooro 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 qoboyita.
Shibaw intii dooro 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 qoboyta. Lamba darkii shibaw intii dooro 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 qoboyta. Habuugla dumaal sugaasaan itaa guulmaldeeray.
Waa tahay, eedan mahadsantiin sida isin nin sugteen, isla mar ahaantaasna heestii furitaanka barnaamijka isin nila dhegeysateen. Barnaamijka geeka maybaa diiradda saaranyaa ama diiradda ku saaran doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba shirki ka dhici magaalada Muqdisho. Walaa is isku qoseeye, ma ay sababta abwaana ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay geeka liinhiri. May shir Muqdisho ka dhii iyo abwaano Baydhabo rogaan may hiritaanjo ina sheeni faahfaahi doona wali ku damboy. Balse intii aan faahfaahina mayba iila dhegansada doontana ama iila dhegansadaasana wali liinhiri abwaanadaasay iila dhegansada. Sababta abwaanada liinhiri isla dhegansanen.
Ununa siinsin ku dhalani abwaanadii.
Ila dhegansata.
ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ma haylan kullu way fuwaanga. Fiiri. Lan kullu way fulaan may hayn.
Niyo baraado lakadaasi. Do ku baraado.
Wah, aniga gaalnimada ka gali ogdaa. Ana tumu kuna gali, soddon kun gali. Baado. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Wali sin weydiiyey. Use doorasho meel iskaray.
Doorasho nin qofi odani ronay maada.
Adinka doorasho. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fiiri. Walaalo dad islaamka tawaysaw deegaan mislow Digil mirif.
Haddaba may May fadayha abwaanadan oo iyo hata Baydhabo ka kuusumeen oo la erow Afyaal Media la erow, abwaano oo maybu ahaa deegaanka ama haanbaheen oo isu nagadeen, dad kulmang nagadeen, isla mar ahaantaasina isgarabsadayaan oo iyo insurumeen ini bulshada iyo wacyigelin kusuubiyaan waaye.
isku duub.
Abwaanadaasay muddo ku dhow yaa is aruursadeen, mayna gorodeena ama mayna fahameena ini isku duubanaanta iyo muhiim ata fahmeen. Walyarko abwaanida fada ini ana walyarko siin kuta taabada. Abwaanadaasay Afyaal Group ama Afyaal Media lankasow oo iyo markaasay fadhijo ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay yaa mayba gorodeena ama ogaadeena ini isku duubanaanta muhiim ata. Inta badan bulsho hindho leta maybu aha fanka waaye. Bulsho hindhoja maybu aha ama meelo wala laku tusi karo ama wacyigelinta laku tusi karo, ama nagatoy maase nagatoy ama heeso nagadan ama heeso nagaden, meelo markaasay bulshada walanku gudbiyo maybu aha abwaanada waaye. Abwaanadun oo geeki iyo ruwaayadun ama shalay ruwaayadun hasuubiyeen oo inka hadalen sababta linhiri abwaanada ku hadalay. Mayba ku hadaleenaha abwaanadaasay shirkii ka dhihi magaalada Muqdisho oo in isku kooyeen guutaan xildhibaanada Mayland, Cabdicasiis Laftagareenna usuna birko ku haay kulunkaasay. Kulunkaas kureed, kulunkaas mayba lan ballansanaya ama kulunkaas la fadaayay ini isa lanku hadala xaraga Mukhtaar Robow, ini linku hadala yahay ujeedada kulunkaasay markaasay linqobaday. Inkastoo lama kulun haayeen kulamada, raalahaada, dadahay weeraay codka hiri doona insha Allah. Ana oo markaasay ku cudur daardow ini ana ku qabada dadkaasay. Xildhibaanadii ka shireen magaalada Muqdisho mayba la fadaayay kulunkaasay ini linku hadala arrimo Mukhtaar Robow. Xildhibaano badan oo barnaamijkaasay wadeen yahani la xiriireen. Abwaanidii taana maadaama kulankii magaalada Muqdisho oo xildhibaanada reer Mayland iyo suubsadeen dhowr iyo lixdanka iyo weliba lamada goloba ero, dhowr iyo lixdanka layma lamada gola, golaha dhexe iyo golaha sareba ay iska jaraan, xildhibaanadii oo kulankaas linku qabday magaalada Muqdisho, ya may la fadaayay ini diiradda laku saara ama ini laku hadala arrintii Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Mukhtaar Robow arrintiis lan ku hadalay ma leh. Inta badan may ku hadalna. Maadaama barnaamijkiisu saas nagadi, abwaanidii hindho bulshada ee abwaanidii ha surumeen ini bulshadun hal jid marsiyaan. Madii hal jid marsiyo aan hal jid marsiyaan madii aan lahaa, mayba han surumeena wacyigelin ini iyo nsuubiyaan bulshadun. Yaa han surumeen abwaanidaasay. Lan beesa siyaw male, lan minsheer siyahay male, iyo dhatiyo iyo weliba qaar ku mid eh, inkastoo una insheegna fadaana, ma sheegana, laakiin si walba waa laga yaaba in helaanba, oo galan walaal hadeertii eta yaa iska aruursadeen barnaamij iyo mideen oo abwaanida ku sugan gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, abwaanida ku sugan iniyo is aruursadaan barnaamij lenka talagalay oo la suubiyahay, kheer alla siyaha iyo ha ku bahi fikirkaasi. Iyona suubsadeen magaalada Baydhabo rogan. Maynan ka talagaleena iniyo nagadan ili bulshada iniyo nagadan. Ini dadkii wacyigeliyaan. Aragtan, dalka Soomaaliya dhibaatooyin badan ka jirta. Dhibaatooyinkaasina nooc walba ya lan wacyigeli karo dadka. Qaab walba lin wacyigeli karo. Haddii nagata suugaanta, inkastoo dembe ata, laakiin qaab lin wacyigeli karo jarta. Suugaanta haddii nagata, gabayada haddii nagadan, ini bulshada meel in isku koyta. Waa noocyo kala duwan oo bulshada lin wacyigeliyo jirta. Taas iyadana lin maraw abwaanada Soomaaliyeed lin maraw. Hataa abwaanadaasay mayba ka heliyena ini wacyigelin iyo suubiya. Ini mucaarad iyo muxaafadba iyo inin shalbasanayna. May ognaha dad badan oo maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ka tirsan iyo weliba haan hato Cabdicasiis Laftagareen hogaamiyahaya baarlo e iyo weliba mucaaradka haadeen haan dowladda iyo haan oo Cabdicasiis mucaaradka ka eb ahaadeen dad badan oo la xiriiray oo barnaamijyo nin suubiya leyin jaran madi la aragay wada jirsho la aragay ini barnaamijyo nin suubiya la eray jaran. Taasay iyo mayba ansurmeena bulshadii wacyigelintii intii qayb ka qaadan. Ini bulshadii oo la wadaagaan fikirka kiisho ama wala qalbisho kiisho ka jaran riwaayadii iyo haddaa suubiyan oo iyo likiyirina siin sheego doono. Wal yarkoona sharaxaada siinsiye. Riwaayadan hata iyo likiyiri maybwa war langa may leeraa iso ufkule walka kor fadhi. Korjayna mayba ka sheekaysadahana xildhibaanadii. Ha ku qaad hataa anfasirdeen Mukhtaar Robow hirin xildhibaanadiina shiran Mukhtaarkiina maku hadalna arrintiis. Laakiin ku hadaloona afka la qobaday hataa ha ku qaad. Waa barnaamij wacyigelin ay waay. Waa barnaamij bulshada lanka dhibaydsan nooc walba haada uswa lanku qobada karo. Ma ee iniyo fiiriyan Mukhtaar Robow hirin dadku Mukhtaar Robow n hadalan keliya iniyo eraan ma ee. Ma ee iniyo fiiriyan ma ee aramo Mukhtaar Robow oo keliya. Abwaanidan waa war shalay markii ada la hariirasi ada la hayti wal nin qobay barnaamij nin suubi ada la hayti muxaafad ahayna mise mucaarad ahayen waa may. Dad badan oo isinsiin kumid eh ya barnaamijyo daraden dadkaasay oo iyo leyin war barnaamij nin suubiye. Maadaama isa abwaano kulmeen iniskoen USA abwaanka iyo may leeraay iso fanaanka iyo naytow wariyaashaba wala oo adafadaas haddii iyo unku hadalaana hiraase dembuwa. Wala adafadaas oo iyo unku hadalaana dembe miya mexere xabsi dhikaase waa may. War Muqdisho aragteen. Muqdisho barnaamijyada ka jaran aragteen. Oo nooc walba leh. Mucaaradna ma e, muxaafadna ma e, barnaamijyadii iyo ha gudbiyaan abwaanada Muqdisho roogan ama fanaaniinta Muqdisho roogan, maybwa waa barnaamij wacyigaasay markaasay jaray yaalow. War haddii xildhibaanadii dadkii deegaanka ha ku jeedeen hindho ku qabsadeen Mukhtaar Robow oo lama sana oo isu hirinya oo linku hadalna haddii yo eran xataa riwaayadda iyo suubiyan lan ufkulow awaadow korshay loko fadhiyo. Ila dhagansada. Lankoo ufkule iyona may ka sheekaysadahana ana baraadadoo hagadi, ana saweri, ana gurigoo hagadi, doorashoodii seenagatiisa inta walay wacigaasay markaasay iyo isu teeganya ya ku hadalahaya. Ma ee ini iyo lan injeedan, laakiin waciga hadda jara ya ku hadalahaya. May liin hirida, may hadlaayeen.
War shirka hadda Muqdisho la qabadi, ma Mukhtaar Roobow arrintiisa len ku hadalay? Walowna layaabangna taas eh. Mukhtaar Roobow arrintiisa len ku hadalay. Dad badan a jara oo dhibaysan oo Mukhtaar Roobow len hayna xabsiyada magaalada Muqdisho ka jaran, una dhan ogsugna. Waana kuwada warqabna dadkaasay wali iyo eyin iyo meel iyo ka jaran dhan ogsugna. War lankii dhibaysan ama dhib haysta, nooc walba haadoy, nooc walba haaday, dhibaato haysata, haddii liin hadala, haddii liin hadala, may dheegi jaray heesto safarkoo dhuldheer ku koy dhibaato hayto, sida liin dhibow dheef ma eh. Heesto aya dheegi jaray. Safarkoo dhuldheer ku koy dhibaato hayto, sida liin dhibow dheef ma e, dheef ma e, muku dheerataana. Wal saasay haytay heestasi. Marka fanaanna miihi, mana heeso kora, codkayna fanaannimo ma kufayla. Haddii kufayla hada fadi, mar hore fanaannagada fadi. Marka riwaayadun lankun uf kula haya, dhibaati haysata, dad badan oo hadda Baydhabo ka tabaayo, Muqdisho seeda dhata la kiiraay, dhata la kufsadaay, wacyigelin noocaasay haddii la suubi, abwaano surmeen, war una bulshadaana on surmaana, wacyigelin aan suubiyaan, iyo eren kii shabaabka ka jari, kii oo dhibaato haysatay, guud ahaan iyo dhan ku hadalaayeen ama ku hadalaan wal hiriday. Walaa una liyaabagna taase. Marka riwaayadun lanka uf kula haye, ila dhegansada haddii isin safaylan dheegasan, ila dhegansada, lanka uf kule, lanka uf kula hay maybua, lan dhibaato haysato. Oo walka kor fadhi, kor jeela ka fadhi, lugaa la saaraday. Mayli leya, ana baawar hiblo hagadi, ana kanga hagadi, ana kanga suweli, ana inta ku bati, yeliley. Doorashadii, una doorasho saani faylahayti. War, waa adduunyada qofka bini'aadinka usoo xor e ya kooyi, usoo xor e la dhaladi, la dhaladi. Madi aadis walaaji ha ku bahayi, surun han ku bato mal erna. Ilaahay lanka bini'aadinke mayba sheenay, usugo xor eh ya sheeni. Hadalada qaarna maybu ahaano, wal ero kore, mucaaradnimo aha, dhibaato dad inje ahanjiideen wal ero kore. War geeka waaciga yaala geeka Soomaaliya abwaankii ku hadala oo Baydhabo lay liku hirow meel walba taala. Muqdisho lin ku hadalay dhibaatooyinka yaalan Soomaali, dad badan fanaaniin ay jaran oo arrimogasay ku hadalayaan. Tan Baydhabo sababta lin hiridow, dadka Baydhabo rogaan sababta lin hiridow ma ay. Heestii Abwaan Tarish oo aan hadda barnaamijka ku furdaay, heestii Abwaan Tarish ad dorodorow, aan hadda barnaamijka ku furdaay haato waay. Doroneega mayba la eray, dolla ku haysay ama dhiniga kiika ku haysay la eray. Yalley abwaanka iyo erayo kala. Laakiin qofka kiika hoo hunye, adi la koofade ini ada dhabta ka haysata. Hoo usu fayleyna, adi la koofade ini ada dhabta ka haysata. Ma e war dadkun dad ha bahaayan. Waa abwaanahan surmeen. War qori wadaana. Habadaha sinkiridahayana. Duurka ka jaraana. Waa may magaalada kiila roogan. Xuriyatul qowl walla ero wa jara. Bulshada noocyo kala duwan len wacyigelii kora. Arrintun wacyigelinga nagado korto katag Mukhtaar Roobow madilaha kutaba dad badan aramogun laku suubii fadi. Ya haata waa ku hadalahayaan. Ha, sax waaye. Commentiga argay, maasha Allah, sax waaye. Dadka qaar shaba mayba isku fadaayana. Ama dowladda Farmaajo ya may ka raali geliyahayana taawiyay. Una geeka dada hirni. Lang Mukhtaar Roobow un hadalay, ama lang Mukhtaar Roobow ruwaayo kusuubi, ama lang Mukhtaar Roobow gobay kusuubi, ya hirni dada isku fadahay. Oo Farmaajo ka raali geliyahay taawiye. Xaqiiq waay. Xaqiiq waay. Dada isku fadahay saas. Marka ruwaayadii dadkaasay liin hiri, ya fade ini isin iila dhegeysataan. Lanka ufkulowna iila dhegeysada, wala iyo eraayan lama abwaan oo kumid ah abwaanada oo geeka iniskoytay aan surumen ini bulshadun meldersiyan, hendhan nagadan, wacyigeliyan, lama kumid ah geeka la hiri. Haan kalena hirida, may sugaasan. Una abwaanadaasay magaalada Baydhabo roogan may ballanaa, war hal qof ay la siin ku reebne, hal siin hirhiroy isin dhan. Afkin xurnagodoy. Wali isin fadaasan oo isin ku hadalo kortan oo bulshadunba is ero kortan bulshadun wal antaraan wacyigelingan nagadaan isin islatin ku hadalaa lana.
Marba afkin inhiriten. Marka ruwaayada iila dhegansada.
Qada sharafto shay wasiirkii oo inta ay suubi.
Sulaan wala kama.
Oo aamni hilibka iyo Wala
Wallahi. Wallahi.
Ama markii wala meen koy waay.
Wallahi shaata.
Kale barasanaysi. Deg deg. Nabiga salliya. Bismillahi rahmaani rahiim. Nabiga salliya.
Jangaleta. Jangaleta.
Nabiga salliya.
Nabiga salliya jangaleta. Ama te de gale. Ma wala ni hel to ka sa ka
Anki jari ne
La ilaha illa Allah. Walaal lagu islaam talatamasa ku
Wallan
dhima la hiri ila fiya samana. Ibnu waa ku qaadan ku
Lankun wasiirka arrimaha gudaha fade. Wasiirka amniga fade.
La ilaha wallahi hada isdoo ibro.
Maya, lankun wasiirka amniga fade.
Lanku ani walaalkay, lanku ani walaalkay ku ka.
Ada walaalka ku dhaafo wasiir la kii walay.
Laakiin haweenka faylaha sharaf badanaa in magac gaalisnaay oo la raay laakiin taa ay haayeen lanku ufayna doorka iyo wadi lagu.
Wasiir halaada dalka markaa doorashada
Adeer sheeg.
Ada wasiir la kii walay isku dhaafo. Wasiir la kii.
Arintun lanku ufkulahay walaalkee ku kahadlankusiley mayba ka dhigantaha dadku ha ku jeedan maylan walaalnyasho oo dhibaato ka jaran oo xabsii ka jaran ini wal inin qobadaan ya ka dhiganta iida ka dhiganta. Marka dadkaas taasa diidahayaan, may diidahayaan lankun dhibaataysan ma inin hadalahayto waay sheekada war siin dhamaay marka aysin ka dhex galnay.
Wasiir ma lanku mutka fiyaysa may haay. Ilma lanku ku ka. An hilbo fado.
Wasiir la kii walay. An wasiir la kii walay.
Ani baa ni daray.
Laakiin shan beri ma ayna unaad. Kan shan beri la ayna obi. Kan shan beri ma ayna. Obi shan beri ba. Wiila gale ni kan ma.
Xildhibaanyaalkii ma hidaysi. Dooyinga dareere Digil Mirifletin wala fayaysin wal hiringa wal busha ma anin may balan baysin haayarteena. Haweenka dilibaa ku jaran.
Marka aragaa haytaan ruwaayadan ila dhegeysateen taawiye abwaanidu mayba ka hadalahayna xildhibaanada dowladda federaalka inka jara ama inka jaran reer Mayland shaqadiyo ma'e lan hirin lan la dilow lan dhibaataysan kulijo shaqadiyo ma'e ya ku turjumahayaan wala iyo ku turjumahayaan maybwa lan la dili lan hirin lan la dhacay lan la boobay shaqadiyo ma'e ana lamada shilin iyo xilkee iin doran iyo wa ku turjumahayta ma'e keliya ini Mukhtaar Robow hirin Mukhtaar Robow keliya la fiiri ma'e wala ruwaayada ka turjumahayta ama nuxurka ruwaayada ka jarta ka jara waa in qof walba dhadhamiya wal qof linghirwa war iska xishooda hala iska xishoodo macquul ma eh lan oo usoo xur e dhaladi lan usoo xur e dhaladi usoo xur e kooy adduunka ini ada afka hir ada erta suurtagal ma eh wala isu ku hadalaayna mayba wacyigelin bulshadeedu ha saasaatow walaalkay Yaxya Hasuusi intaa ku qoray dadka dhibaataysan mayba qayb ku ee ama dadkii la dili mayba qayb ku ee Wasiir Abbaas Siraaji qayb ku eh. Wasiir Abbaas Siraaji xagshay xildhibaanada oo ha ku jeedaan Mayland ku hadaleena they are going to get xil kala manjeedan wal kala. Ra'iisul wasaaraha cusub ay madii la meelmariyay ama la ansixiyay ama la ogolaaday lan walba sidiisu markaasay infahamo ahaa mayba suubiyeena hal xildhibaan xitaa maya er wal waay dadkii meelo koyan dhon haaya eren lagulaha qofku aamusay hataa male ayaga oo dhan ama dadkaasay oo dhan dhowr 200 iyo dhowrka qof eh ma isku fikiraa.
War loohaan wal gadgadadahay. Haadoy xildhibaanka hanoojeeda reer Mayland e haadoy, ama haadoy xildhibaanka kale oo Soomaalida kale e haadoy, dhammaantiyo wal la gadadow, wal oo iyo ka shaqeeyahayan may bu aha jaabka Farmaajo. Xaqiiq waaye. We know. Kulumi la qobadaay, may ognaa Cabdicasiis Laftagareen, madi ra'iisul wasaarahan la ansixiyay ini kulamo in isku weeri xildhibaanada oo dhan dadku meelmari hanagadaasana. Yes. Hamiin hore kulankii jari saasaatow, mayba ku hadalay Cabdicasiis Laftagareen ama erayha, xilalka isin hata ku fadhiidan, shalayna afkoo kula hadalay, geekana, wacalaykum salaam, geekana mayba eray xilalka isin ku fadhiidan dada xaqan leh. Ayo dadka xaqan leh. Waa soo haddii linfiiri waa run, haddii soo linfiiri, haddii si kale linfiiriyona waa qalad, waa qalad waaye. Langa jara deegaankan halgami, handhemedi, dadshayna rogan, sax. Mudnaan aan baahanyin, ini mudnaan la sii, xaqiiq waaye. Wal jaro. Laakiin ogaaw, kan xaqa leh, haan kale oo iyo naftar joba deegaanka haan dagaalamen ama lacag ku dhiiben ama walba aynan dhiibnay ama deegaanka iyo rogan ka dhibaatooben iyo naftar jo xaga leyn caluuntiyo ama walbarashadiyo. Haddii xeer siyaasadeed eta oo dadka deegaanka walan qobada koran, wal ku bedelo koran oo wal horumar iyo suubii koran, haddii iyo eyin xaqan leyn. Ma ee ani lankay ku dhiboodi ama lankay dhib lahan deersi qadiida tan ana le ifaylay kursigun ma eh. Cabdicasiis Laftagareen dadka oo wadanku walhaan ku deeriya jaran ya ku jar use kumid ay haddii ana been an sheegahayna. Waa dadki wadankun haan dhaawacmenga ka jara. Sax waay, deegaanka haan dhaawacmay. Laakiin hoo walay ada aqoontiyo adan lahayna, ini ada xilkii ada qobato ama ada lakasii waa. Ma eh? Lanka oo waalidshay dhimadi ama lanka xilkaasay haaya, lanka oo isu markaasay isu bedelow, haadoy, ana hadda aqoon, tusaale ahaan, xildhibaan haddii ana aawkay haada jaray, ama aaday xildhibaan haada jartay, ama walaalkay xildhibaan haada jaray, haan dhibaatooda, anina wal ungorana. Haddii xildhibaan ahaa ana era ku waran, ama haan dagaalami dhaalkay. Anina xildhibaannimi fade, walaalkay haan dhimid ana era. Xaqa. Xildhibaan may jaray hadda lin saxiixi oo warshayna ha ideeri, 20 sani meelo dhex fadhi. Usushaleysle ma ee, xildhibaano badan a jaran. 20 sani meelo dhex fadhi. May leerayihiin, adi wal hakin deeri, wal hakin, wal qarax ya, may leerayus, hangali ama may buaha dhibaatiha koo deerti. Lan xildhibaan oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan, mafado magaaja intiana sheega. Ya may len ballan qaaday leeray, weli jeybe inay xildhibaannimadaas u sahaayo. 20 sana ya meel la rooga, xilkaasay hay. Man baahana lankaas oo kale ini la bedelo. Mudnaanga ley, wal sharafe, dalkiya handhimadi, sharafe ley, waaba dadku may boohan, baahan ini wal lanqobadu. Yes. Dadkii ini la qoro liis la suubiyo. Cabdicasiis Laftagareen us hadda sii rooge hadda. Gobolka sii rooge. Ama wala anku weereen oo un ngorana Mayland iyo anku weereen Koonfur Galbeed. May buaha. Usi hadda rooga. Dad badan oo dadsho ka dhimadanga jara deegaankaasay indhimadan. Dad badan oo may jareen deegaankaasay indhaawacmeen hata rooganga jaraan. May ingobati ada? May ingobati dadkaasay? Ami hore may sheegasay dada ku xaq leh kuraasta inta, kuraastahan ku bodo deegaanka ada hata maamulahayta ada leta. Dhulka Mayland ka tirsan, inkastoo dhowr gobol noo maqan, meelaha hadda ada roogta, dadka dhibaataysan oo dadshona wal haan deegaanka haan dhimadan wal ongobay. Biilsho meelan saar, aawsho hoo noola fadna, aawsho wal ongobada fadi. Wal ongobay hata, liisan qaadoy, hawada qor, minsheer meelan saar, xaqshadsi, deegaanka haan dhimadan. Ma intii ada intaha kuba booda. Baarlamaanka ama xildhibaanada inteeda kuba booda, ma eh. Ini ada erta, kuraasta isin hadda ku fadhiidaan, dada xaq an le inteeda erta ma eh. Aan xildhibaan meelo in fadhi ma jara.
Walaalkay xildhibaan ma eh, walaalay xildhibaan ma eh, ina adeerkay xildhibaan ma eh. Macnaha qaraabada aan indhowa ku hadalahay. Reer Cabdinuur Yuusuf yaa ku hadale, ama reer Marin Ibdi Isaaq yaa ku hadalahay. Ma eh, ma dad oo may leeraayso ana xildhibaan ama xildhibaan in e ma eh, ma jara. Laakiin wala una ku hadalaana mayba xaqiiqda waaye. Xaqiiqda ayaa loo baahan yahay in laga hadlo. Xaqiiqdan ka hadlayna annaga. Xaqiiqdana maybua dada gubaas. Xaqiiqdana dada gubaas. Mayba codsadaane ama mayba jeediyaane ini abwaanadaasay lakihiri ama kuhirin geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ini xoriyadiyo reed lan sii. Ini xoriyadiyo reed lan sii. Lan rubaayaha dhiki oo ku metelow xildhibaanada hata xilka haayaan oo umutun wal nqobada waayan albaqarullaahi iyo ari jaray idin. Marka xildhibaanadaas umudun wal nqobada waayeen oo 20-ka sano qaarsho meelo fadhiyaan, Michel Biana, Digili Miriflaaga, reer Mayland oo dhan iya ku hadalahayn. Ha ku bilow Carta, sheen Eldoret ee dalka Kenya, Jabuuti, Asmara, kulisho. Hata Soomaaliya la rooga, xildhibaanadii hadda cusubaayan hadda ha galeen. Qaarshoo roogan 4 4 sano, 8 8 sano, qaarshoo 20 sano roogan, qaarshoo 30 sano meelo dhex teeganyin. Bulshadana walman qobana. Lansho lihiri inin hadalo korna. Geekana dadki dhibaatadaasay suubiyaayeen, haddii ruwaayad laha ku suubi, lan walba wali isu eyi laku sheegi, abwaanaha behen runta iyo xaqiiqda ku hadalayan. War uno SMC e iyo jugta culus ho iyo hasuruman wal noo sheegan, salaangan saaran. Wal noo sheega. Walaasa ku qaldintingna era. We are ready. Diyaaran ana. Dadka madaxda isku sheego ama xildhibaanada eh, iyona diyaaran nagaden. Wala noo sheegtana, wal maqobdaasangana ertana, Mukhtaar Robow mundahowaasangana ertana, wal siin hire miya sheekada? War walaasay ma dareereen, wal dareerowna ma eh. Wal dareerowna ma eh, aran socdaasona ma eh. May siin ku fadaane, ama mayba hasiin jeediyaane dadka oo hata Mayland roogan, oo mas-uuliyiinta sheegado hayaan, oo ku kooyan dhibaatadii deegaanka ka dhiidi dartiyo meelo nkooyan. Madi meelo nkooyan ana laamay jeeda wanaag mana jeedo. Macnaha dad la dhibaatay korsho dhiig gubadow yaa meelo xilka gobaden. Nooc walba ahaadoy. Ana hadda madi ana saasan hadala, haddii ana Soomaali seed wal ihirey. Waa may runta ku hadalahay. Geeki Baydhabo doorashada ka jarti, xildhibaan may la dilay, xildhibaana la dili. Dad shacabaa la dili. Mukhtaar Robow la hiri. Walaasay oo dhan runga mis beengu? Waa run. Haddii aan ahaana si ana ku hadala oo xaqiiqda ana sheega, hoo han hadda Baydhabo seeda ama Muqdisho seeda, Muqdisho seeda ma la hiraa, hoo Baydhabo seeda wala hiray, ilaan Muqdisho xortilqola ka jarahan. Aragteen dadka ruwaayadaha dhikaayan, Kalamaan leerow. Kalamaan aragteen. Madaxweynaha ama Farmaajo yan seedayan, wala ku sheegayan, usugo meelo fadhi. Marna amaanayan. Waa xorriyatul qowl lin baahanya. Inkastoo xorriyatul qowl oo dhammaystiran gudaha Soomaaliya inka jarna, laakiin haddii Kalamaan lin fiiri, wala Baydhabo ka jara, ama wala Baydhabo ka jaraan, iyo Kalamaan markii nis fiiri, haddii reer Kalamaan hoo Baydhabo seedan kullijo inay xabsi la geliyo taawe. Caasimadii dalka iyo roogaanna lantaabadowma leh. Haddii Baydhabo seedaan oo ruwaayo kusuubiyaan inay xabsi la geliyo taawe. Mis iyo reer Mayland nhayne, saasa linku warwareegiday. I don't know. Lanki reer Mayland ee oo usu hadala, oo runtuba usu sheega, haddiiba la hirow. Warkan war ana kasaw ma eh. War ana gorodow ma eh. War nii dareerowna ma eh. We don't know. Wali una suubiyaan. War dadka badanaa dhibaatada laka suubiyahay ama la hirhirahay maybua dadka ha ku jeedaan Mayland waay. Inta badan war fiiriye magaalada Muqdisho dhibaato badan, wal badan ka dhihaya, dad badan ruwaayo suubiyahayan, waryaal badan runto xaqiiqda ku hadalahayan, mana mal hirow, inkastoo habad habadkoo la hirow.
Laakiin Baydhabo aragteena, Baydhabo aragteena, aragteena, Baydhabo aragteena. War lamba haddii isu hadala xabsilay dhab, wariyaashi ma hadala koran shib. Deegaanka xaqiiqda may ka sheego kor, wala xaqiiqda may haka tawiyi, may haka sheego kor. Dadkii dhan xabsiyi inta haabaay, wariyaalkii obsadeen, abwaanidii hataa surmeen oo ruwaayala isku jirahayaan oo bulshada wacyigeliyahayaan oo xildhibaanada meelo isku fadhiyaan ama xildhibaanada meelo fadhiyaan oo dhowrka iyo 20-ka sano ama 30-ka sano iyo meelo fadhiyaan hindhooja furahayaan, wacyigelin waaye. Xildhibaanada meeliya ku mashquulsantiin ma ee bulshada ha ku mashquulo, bulshada walanqobada noocan waaye. Riwaayadda hadda la jeli xaqiiqdii waa noocan. Maybua war meela injeedan, meel isin injeedan ma ee ha ku jeesida intahan jeesida waay. Langa awaadahay riwaayadda fiiriya dadka hadda hagaali madana reedankanaga riwaayadda maybua lankoa korjeyla ka fadhiya awaadahay aa yalay uf kulahay langna hal qofa meeli surung ma erahe war lankun uf kulahay ma aragaasana kukaha haani kalena may leeyin ana baawurku hagadi aragtay doorashada dowku mayla seelen suubiyahay qofi odani fay lahayti un maya safay lahayti doodahan langa ku kor fadhiya lugaan saaranyi. Riwaayadda noocaasa ku hadalaasi. Marka noocaas riwaayad ku hadalaasa lanka linhirow mukasow an wali isu suubi mana gorodow wal ana kasow ma eh. Koley isigna haddii isin gorodaasan in sheego kortaan commentska ama fikirkin hani kula wadaaga kortaan. Lang dad hundurahayo hakiye eray lang hajeedo may leeray horta lang hajeedo mal hakiyo leere lang hunduro la hakiye oona xildhibaanada Mayland oo dowladda federaalka ninki jaraan may bataawiyay dad hunduraayan ini eyin hoon hunduraanana hajeedana hindho la isku haya dhibaato nooc walba leh oo deegaanka ka dhiyaas aragayan in sheegan lifefkaanoo fiirsadaayan ku warqaban mar walba ha fiirsadaayan lifefkaan, laakiin dhibaatadii walma ku qabadayan. Xildhibaan xildhibaanko si linkarbaashay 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 isgoradi ya hata hadale lankala hadalahay ma aragahayna. War umatun ay ingmogon, ay ingmogon, umatun ay ning mogon see una deegaanadii inka nagadaana, see una anka bahaana wadankii wadankii fadaane horumarshay ini ah aragno fadaane. Haddii absabi jarta lanki riwaayad dhikooba lihira, lanki riwaayad dhikooba lisku hiridahay una see anku bahaana deegaankii, see anka nagadaana ilan deegaankii aragna fadaana, horumarshay haduubna fadaana, bulshada la wadaagna fadaana. Haye, see ka seedaana deegaankii wariyaashii meelo roogeen guda roogeen see wal ha ku gudbiyaayan, see wal hanii deersiyaayan deegaankii imbaahangna aragtidiis dhowr sano maseena. Aan hadda tusaale ahaan dadkinka dadambooyan oo deegaanka kuma qanyan haddii aan hasku qaada 10 sana Baydhabo ma aragna. 2010-kii bili saddexaad iyo ha ku tabi Baydhabo. 2010-kii bili saddexaad iyo ha ku tabi 10 sani hadda qorbo roogi, inkastoo Nairobi Kenya ana haroogi 3 sana. Afkii ayow taw af Oromo kulaha may fadaanaha ni wal noo baradanga fadaha af Soomaaliga wal isiin eidon siin sheego korna, laakiin mawduuca ini una kubana ma fadaan af Soomaaligaba may af Soomaaliga ku nagaday may i maxaa tiri madi liska dara waa lama lahjadood waay, lama lahjadood af maxaa tiri iyo may madi lisku dara may erti iyo may waay. Maxaa tiri may erti iyo may may horey afka may ka horey maku dheeradaw mawduucaasi insha Allah. Laakiin mawduucay mayba ku saabsan yaa abwaanada la keeheri magaalada Baydhaba ini la hadhi abwaanadaasi. Lamada abwaan oo la hiri maybwa Abwaan Tareesa iyo Abwaan Hasanow. Abwaan Hasanow iyo Abwaan Tareesa waaye. Lamadaas abwaan ya mayba codsadaane ini la hadhi. Saasaatow Albaqarullaahi Dadka una unkuweerana ama reer SMC unkuweerasa mayba lanaa war fadhiidana kaha ku kaha fadhiga, ku kaha fadhiga. Geeka ho ada oo libe mayba fadaana una wala una nqayliyahana ndoodana nhadalaana oo una ummatu walhanka jeediyana mayba wa isin oo libe etin ini isin meelo seetanga sinku fadaana isin oo libe etin ini isin xildhibaan nagatan lisinku obsado wa fadaana. Ujeedada una lala taas eh. Baydhabo la kiiri abwaanada. Ujeedada una lana mayba waa xildhibaanada Mayland war iniyo an hadalo koran waay. Cabdicasiis Laftagareen hadda walyaabo qaarsho runga ka sheegay. Hadda hamiin hore madiiso khudba ama hamiin hore madiiso hadalaay mayba erayha Soomaali mayba la fadaaya hata ini wallan qaybsada Maay iyo Maxaa Tiri. Inkastoo una barnaamijkan mar badan una kana nagaani, kana nagaani, kana nagaani, wacyigelin anin ahaytay. Hadda Cabdicasiis Laftagareen afjiha ku weerti Soomaali mayba haytay ini Maay iyo Maxaa Tiri wallan qaybsada afjiha ku weerti hadda. Exactly, runtisu horena unan sheegnay. Dadka unku badan Soomaali waa Maay. Dadka wal saaro, wal hasaarowka unku badan Soomaali waa Maay. Ay oo diidi kor. Dadka misigeeda ha saarayaan, dadka qudaarta ha saarayaan, dadka xoolo sheenayaan, dadka malayga ha saarow waa Maay. Bada qabna, beri walla ka beero waa qabna, bada qabna, beri walla ka beero waa qabna, hoolo badanga qabna. Ya, hoolo badanga qabna. Anshuuraadka unku badan, haddana ganacsato badanga qabna. Muqdisho, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo. Haye. Hiiraan. Haye. Kismaayo. Haye. Gedo. Haddana uni dulman. Anshuuraadka inka badan ee laka qaadow dadka Soomaalida maybua dadka ku jeeda Mayland waay. Mayland iyo dadka la degaayan. Dad tir kooban la degaayan. Dadka la degaayan madina era reer Mudug ma sheegahaya. Ogaada. I dad kala la mid eh ba ma sheegohay. Dad may jare una nii la dego wa jaraan, nii dhex nool ya jaraan. Mar walbana ha dhawaayana dadkaasi. Laakiin reer Mudug iyo may lera Hawiye meel hanoo galow maya. Runta la fade. Runana sheego la fade. Hawiye meel USA hanoo galow oo deegaanka si USA ka degow ma jarta. Unuba dhex degaana. Muqdisho degana. Muqdisho kala bar una isku le. Goboladii tiitiyo ya ganacsi ku suubani. Marka mayba lanaha lamadaas abwaan oo kihiran saldhig kiyaala magaalada Baydhabo ama la kihiri magaalada Baydhabo, mayba lanaha hal hadhiyoy. Abwaan Tareesa iyo Abwaan Xasanow hadhiyo. Waa abwaana oo ansurumen ini iyo dadsho i deegaanshoba samatibiyaan. Dhibaatada nimankan xildhibaanada isku sheegahaya ama xildhibaanada ee dowladda ninka jara ini hindhoojo feedan, inkastoo hindhoojo firinyin lang may leeray lang hunduro, lang hunduro lahkeema lang hajeeda mal hakiyo leere, laakiin they try, isku dayen. Isku dayen. May isku dayen aha ini iyo hakiyan dadkun. War hindhooga feed leer, hindhoo inshal qaadan. Jeeda ka aragahay, ha jeeda ka aragahay. Abwaanida wala iyo ku hadaleen may bua, ha jeede ka aragahaye, hindhooga fur waay. Wal kale mee? They are wake up. Hake, ha jeedan. Ha jeedan. War hindhoogin fura yu abwaanida wala iyo ku hadalayan. Cabdicasiisow geeka adikin hirin dadkaasay. Lankal malangeedow. Xildhibaan walba hadoy. Xildhibaan walba arrintaasay may leeraayis, fikirjay ku dhiibiday dadka nimankaas hanoo hadaleena. Hal hiroy ay eroy. Xildhibaan nooc walba ha hadaloy. Laakiin lanka haddan hirinyi may bua Cabdicasiis Laftagareen waay. Cabdicasiisow barimageedo waaye abwaanada. Tarish heestiis hagaadi oo aad reed an dhegansata. Waayelka iyo owlaadi iyo hanraabta iyo abwaanada iyo mal taabada jarna, mal goori jarna. Hoo oldhi. Heesta Tarish dhegansada.
Bariima geedi waay. Hadda olmayaalaba. Abwaanka may liin hiride? Olmaba jaro abwaanadii is aruursatay. Olmaba jaro abwaanadii is aruursatay afko isku nagadeen. May liin hira? Arinyow ana yaabay. Arinyow ana yaabay. Abwaana bulshoodii hansurumeen. Raadiyona deersiyaan fadaayan. Ini habso loko ooda. Eeb maaha. Eeb maaha arrintaasay. Alow aliyaa la eebo. Bilaan, owlaad, waayel, heesaaga iyo wariyaashaba ka jaran. Heesaaga marka fan leera wariyaasha naftarjo ka jaran. Mal hiridi jarna. Mal hiri jarna geeki maridi. Dhaqankii guud ahaan adduunyada oo dhan yaali madi langnagada. Mayba dadkii hore ku hadaleenaha ama dadkii hore sheegana ini dadkaasi oo dhan lin hiri jarna. Geekana araga hayta. Dad badanaa kolley gacantaha teegida hay, lanki galantaha teegida qaybta Facebooka ha qobade fikirka kiisha oo ku eedan abwaanada la hiri. Lan alla lanki oo markaasay riwaayadana ila dhegansada oo abwaanadaasay la hiri, lanki reed ha ku galay abwaanada sababta lin hiri waa kaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ma hay lankun lugaay fuulan?
Langa ufkulahay. Langa koy. Salaamu calaykum yari. Wa calaykum salaam. Mey lankun ufkulahay? Lankun ufkulahay mey? Lugaa saaranyin. Haye.
Fiiri. Lankun lugaay fuulan may hayen?
Lankun lugaagin fuulan may hayen? Dowku baraado adagadaasi baraadi la ku hadalay raalaada. Raalaada. Baraadi ku hadalayan. Dowku baraado adagadaasi arow. Fiiri ya leyin.
Wa aniga gaalnimada ka gadi ogdaa. Ana 10,000 gadi, 30,000 gadi.
Ana 10 gadi, ana 30 gadi. Langna ufkulahay, awaadahay. Waa dhacdada hadda Soomaaliya ka teeganta waay. Nooca hadda xildhibaanada baarlamaanka ninka jaran reer Mayland, qaabka iyo dhaqama hayan waay. Guri gadahayan, guri dhisdahayan. Haaday kan naftirjii gobolka kii matalow haaday. Guri dhisdahay. Kan gobolka kii matalahay. Ha ku qaad. Naftirjay saasu guri dhisdahay. Guri dhisdohay. Saas haatow xildhibaanka dowladda federaalka kinka jar usuna saas amal guri dhisdahay, baawura gadahay, owlaadis ama owlaadu isu dhali ama walaalnyashay dibidda ha andiradohay. Dibidda ya andiradohay. Waa dhacdo rasmi ah oo hadda ka jarta Soomaali waay. Waa dhacdooyinka rasmiga ee hadda Soomaali ka jarta iyo wala iyo ku hadaleen. Sabab wali jar leyba ku hadaleena. Ilaahay ka obsaday xildhibaan geeka dadshay naxaw ya jare oo deegaanka rooga. Hal in sheegoy. Xildhibaan geeka war aan wala gobado waayay. Bes waaye xildhibaannamaadun bulshay waa ko xilki hasiignagi. Xildhibaan erow aragteena. Hal in sheegoy. Haddii isu jara, okay. Iyo qaldan, abwaanada qaldan. Jara xildhibaan dhacdadii Baydhabo ka dhiidi. Ini iyo insurumen, xildhibaanada oo dhan, ini iyo insurumen, hal dhinahan ku jeesiden, oo iyo eran, Mukhtaar Roobow la hiri, dada la dhammaay, Farmaajo sanin gali, inti Farmaajo kulun la qobsa, kulun ambalansadan, Farmaajo ununa ni hirhir. Deegaanka se una may fadaanay doorasho xor ii xalaale inta ka dhiido fadaani. Laakiin qaabkan oo weeli, Farmaajo ununa ni hirhir. Lihidii koo xildhibaangaana, haan golaha sare hataa isku dhaaf. Golaha kale, baarlamaanka isku dhaaf. 60-ka iyo dhowrka oo Mayland ha ka jeedaan oo golaha sharci dejinta ee haanasle ha ku qobay. Jaraana. Kii wasiir hayay, Mukhtaar oo dartis inis casilayna. May bua wasiir kale oo reer awka ee haboodiisuna. Bow. Haboodayda anina koyayda.
War Hoosow taariikhdiis madii ana reedanka nagada, xilka guddoomiyaha gobolka ha gobadi Cabdifatax Geesey iyo xilkaasi hahaay. Ma ayni Cabdifatax Geesey ana amaanahay, Cabdifatax Geesey ma amaanahay, laakiin dhacdada rasmiga ee dhiidiya siin sheegay. Hoosow mayba ha gobaday he guddoomiyihii gobolka Cabdifatax Geesey ha ku tabi ya Hoosow gobadi. Wasiirkii Cabdifatax Geesey ku tabi ya hadda Hoosow gobadi sun. May Hoosow may dabaroogay Cabdifatax Geesey dabaroogay dhaxal suguwa saasaatow mayba sugaane xildhibaannimada Cabdifatax Geesey lacalla sanadkan waa dareer oo xildhibaannimada waaye Cabdifatax Geesey. Hoosow adikoo sugaanun adi kale siwalku bedel lanko walaalkay indaba rortay banaanka walan weydiisoy. Taasna Hoosow faringaan diraayo, inkastoo hadalka oo dhex galay aan anfadaan inaan ku hadala Hoosow iyo Cabdifatax Geeseyba, laakiin xaqiiqda madi koyto walyaabo badan yaa ha qobsado korta oo markaasi aad tataabado korta. Marka mar lamaad, mar saddexaad, mayba codsadaane haddii una ena bahda SMC oo isku duuban, haddii una ena mayba codsadaane abwaanidaasay laku hiri magaalada Baydhabo inay la sii xornimadiyo Abwaan Tarees iyo Abwaan Hasanow inii xoriyadiyo la sii ya codsadaan. Ciidanka hiridi lan welba ku dareeren goradaana kolley lan kala man hirin. Cabdicasiis Lafta Gareenga hiridi mayba lanaa lankaasay xoriyadiis sii, xoriyadiis hal siyoy lamadaas qof oo hirin. Waana codsadaan, waana maybo waajibaad isin siin saaran. May walidha gardari ka hirateen dadka siin hirin lamada abwaan waa dad, waa abwaani isin gardari ka hirateen. Marka ruwaayad yasin dhamaystira insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Wali sin weydiiyey. Use doorasho meel iskaray.
Doorasho nin qofi oo ni ronay timaada.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fiiri walaalo, dad islaamka tawaysow deegaan mislow Digil Mirifle isku duuban baytiin lankunta ka fayso aanamahay.
Qada sharafto shay wasiirkii oo intaa isuubi.
Su'aal wala samay.
Oo una aagni hilibka iyo Wala
Wallahi. Wallahi.
Lankunta ka fayso mayahay.
Ama markii way may koy way.
Wallahi shaafta.
Markale baraasanaysi.
Alaga shaafta yala ko gaday ma.
Anta laga
Day day. Nabiga salliya. Bismillahi rahmaani rahiim dhaha. Nabiga salliya.
Jangaleta. Jangaleta.
Nabiga salliya.
Nabiga salliya jangaleta. Ama shay leey galle. Ma wala ni hor inta ka saxaan.
Ehki jarini way.
Lankunta ka fayso mayahay.
Hilku hata salkale.
Laa ilaaha illa Allah.
Hilka hata salkale.
Walaal lagu islaamka talantawaysa ku
Lanku ku ka hadlay ha ku qaad langa xabsi ka jara. Mukhtaar Robow hataa ku qaad yaa xabsi ka jara. Mukhtaar Robow hadhii mayleen iyona xilkaha dareer see ku helaana. Xilkaha dareer waa xaqiiq waay, wala ka jara deegaanka waay, wala ka jara Soomaali waay, wala ku jaraan waay Soomaali. Xaqiiqo waay, xaqiiqada ku hadale. Lankusa haddii xaqiiqada ku hadal wal isku yiray ceeb waaye, wallahi ceeb waaye. War haddii isin maamul sheegda haytan, deegaanka isin maamula haytan, isin hadda lisinka dambooye walo deegaanka jara hataa ogsugna, wala deegaanka jara ogsugna. War may Baydhabo wala dhibaatada Baydhabo ka jarta may kumid eh. Haddii ana been sheegow reer Baydhabo beenga sheega haytidhe. Dada may jara idoosha eelka yaalo jaran. Eelki tusaale ahaan wal aroorde biyaha bahayan bankaha marayan. Biyogas bankaha marayan laysku ganaaxahay. Okay. Waa aran fayl waay, hal iskaga ganaaxoy faylata. Laakiin unsuubi dhuunti biyo maraasay oo kiridi fadi bohodlo jeeyi fadi suubi. Markaasay lanki oo dhuuntasay biyogasay ku toosii waaye. Markaasay hal hiroy. Hal hiroy Baydhabo dhan koobanta. Dhuumo wawiin oo biyo qaadeen ama wasaqta qaadeen oo boholo ka shibaayaan hay suubiyoyba.
Lanki idis hortiya biyaha ka shibona hal ganaaxoy. Hal ganaaxoy lanki idis hortiya biyaha ka shibona. Hal kasena. Saasay weeloy. Marka idda kiin urtoy, udurkana idda ku dhaladoy, bulshadana hodhow ha deersi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Hadhawaaw ariikana.
Maya, arrinta oo waxaan rabay maaragtay oo
abwaanada la
xildhibaano, maya, taas waa ka hadli doonaa, inkastoo maaragtay aan war saas ogayn, laakiin arrintan oo xildhibaanada maaragtay, xildhibaano waxaa jiro oo waayahan caadaystay. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow, waxaan u malaynayaa inuu xiran yahay more than 2 years, waa ku dhowdahay 2 sano. 2 sano lagama hadlin arrintiisa. Waxa marka hadda oo laba kacaleynta keenay in laga hadlo arrinta Mukhtaar Robow, waa ujeedaa inay tahay rag raba inay isticmaalaan, ay u isticmaalaan Mukhtaar Robow mashruuc ololeyn dib ugu soo noqosho, yani baarlamaanka. Marka waxaasna waa wax maaragtay oo aad iyo aad u xun waay. Marka waxaa la rabaa idinka haddaad tihiin bahda maaragtay oo warbaahinta SMC inaad si fiican dadka ugu wargelisaan, u sheegtaan in arrimahan sax aysan ahayn. Marka ayaamahan waxaa jiro dad waxaa jira hadda oo afar qof, 10 qof intay meel isugu keenaan, waxay kasoo duubayaan maaragtay arrinta Mukhtaar Robow. Why Mukhtaar Robow arrinteeda hadda ay mustajad ee usoo noqotay ee usoo cusboonaatay? Why looga hadli waayey 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ka hor looga hadli waayey? Marka dadka ma aha inay iyaga maskaxda ay uga ciyaaraan mise intelligencegaaga in adiga oo la ihaanadeeyo waa wax xun mugta. Marka garashadaada iyo garowsigaaga haddii laga xumeeyo oo maaragtay hadallo oo wax aan wax yani ihaanad waaye. Marka taas wax fiican maaha. Midda kale, xurriyat alqowl, xurriyat alqowlka waa wax muhiim ah waaye, yani maaragtay oo nidaamka oo dimuqraatiga iyo nidaamka hadda qaatay waxaa loo baahan yahay saxaafadda in la siiyo, adduunyada horumartay in oo la helo waa u baahan tahay. Laakiinse ma yahay, laakiinse ninkaasi journalistaha ah mise ninkaasi abwaanka ah ma gaarsiisan yahay isaga waxyaabaha saxa, waxyaabaha qaladka inuu ka hadlayo, waxyaabaha dadka inuu ku kiciyo aysan ahayn? Yani fiiri, yani waxoo dhan lama dhihi karo jooye dowladda qalad ay leedahay mise sax ay tahay maaha. Marka waxaa fiican in naqdinta maaragtay si fiican labada dhinac in laga ahaado, maaragtay muxaayid laga ahaado, ilaadan dhinacaana u badan, dhinacaana aadan u badan.
Su'aal aan ku weydiiyo, aan kaa dhex galo.
Okay.
Abwaanada la xiray shalay ama maanta, aan idhaahda maanta la xiray, waxay sameeyeen riwaayad ah qof ka tirsan ama qof ka soo jeeda deegaankii oo dusha laga saaran yahay, isla mar ahaantaasina xildhibaanadii oo qofkaasi metelayay ayaga danahooda gaarka ka hadlayo, ay leeyihiin: "Ani gaari noocaasaan soo gatay, qaali baa laygu soo siiyey, ee doorashada soo socota say u dhici karta?" Ninay ku dul fadhiyaan oo dhib ku jiro, kaas ma arkayaan. Riwaayad noocaasi ah ayay soo sameeyeen, la isku xiro.
Gelinta iyo maya, waa fahmay in maaragtay iyaga aysan ka hadlayn danaha dadweynaha, ay dantooda keliya ay ka hadlayaan, oo ummaddii dhan ay maaragtay u qaateen nooc min maaragtay inay ku dangaaraan keliya oo bridge ay ka dhigtaan oo aysan shaqo ku lahayn ninkaasi oo maaragtay oo muwaatinka ah dhibaatada gaaraysa oo tooda. Yani waa dad selfish ah, yani at the end of the day waa selfish, yani waxa oo riwaayadda ay ka turjumayso mise naqdinta. Laakiinse aniga waxaan ka hadlayaa oo samaynaya maaragtay waxyaabaha ay samaynayaan, ma wax iyaga ay soo darseen miya oo waddankii uu ka jiro? Marka fiiri, yani saxaafadda waxaa la yidhahdaa, yani luqadda Carabiga waxaa lagu yidhahdaa silaax duu xaddayn, waa sida mindida oo kale waay oo labada af leh, waa silaax duu xaddayn.
Ama seefta labada
marna waa ku goysaa, ama seefta labada af leh, marna waa ku goysaa, marna adaa isku gooyo. Yes, labada dhinac, yani marna adaa isku goyn karo, marna waxbaa ku goyn kartaa. Marka haddaad si qalad u
qabsato, nooc walbaa loo isticmaali karaa.
Nooc walbaa loo isticmaali karaa. Yani marka saxaafadda waa sulta waa haddana sideedana waxa waa iyada waa sulta raabicana waa la yidhahdaa waa yani awood
Waxaan dhahnaa saxaafaddu waa seef waa seef laba afla ah. Waxay ku jirtaa qaa'idooyinka saxaafadda marka qofka uu baranayo way ku jirtaa saxaafaddu waa seef
laba afla ah laba afla ah, nacam. Marka yani waxayna tahay
Inta badan suxufiyiintana tababarka markay qaadanayaan waxyaabo badan oo loogu digayaa jirto oo saxaafadda naftirkeeda ama macallimiinta markaasi saxaafadda ay bixinayaan ay ku leeyihiin warka waa la heli karaa, laakiin naftaada ma heli kartid. Waxyaabo qaarkood oo ka dheeraan kartidna way jiraan, waxyaabo qaarna aad sheegi kartidna way jiraan.
Lama heli kartid. Way jiraan. Absolutely. Waa marka waa inaad horta meesha aad ku hadlayso iyo waxaad sheegayso iyo waqtiga aad sheegayso iyo meesha aad ku sheegayso waa inaad adiga naftirkaaga aad maaragtay saadna adiga aad sheegtay aad u fiirsataa. Marke meel dagaal uu ka jiro oo mathalan laba beelaa is haysato, adoo beesha kale ka mid ah, haddii oo saxafina aad tahay oo hadal labadii beelood wada duraayo aad sheegto, ninka beeshaada ah wuxuu u arkaa inaa adiga garabkiisa aad tahay, kii beesha kalena hadalkaaga wuxuu u qaadanaya inaa isaga aad ku durayso. Marka fiiri, adigii labadana uma hilinaysid, laakiin hadalkaagiyaa
Xaqiiqdaad ka hadlaysaa.
Xaqiiqa ka hadlaysaa. Marka meeshii waqtigaasi looma baahno marka in adiga waxyaabaha ka hadlasho. Hadda raggan hadda Baydhabo aad sheegaysid oo ka hadlay maaragtay ninkan la kor fadhiyo oo maaragtay korkiisa lagu sheekaysanayo oo isagiina maaragtay tacbaan uu yahay, bimacnaa waxa waaye rag badan oo baaba'sanaa jiro, rag xiran, rag walba saasa. Okay, raggaasi xiran hadda haddaan usoo noqono mathalan, yani waxaa laga hadlaa ilaa iyo waagaan arkay bilooyinkan aan maaragtay idin dhegaysanayo mise aan ka qayb qaadanayo, waxaa ka hadashaan keliya Mukhtaar Robow. Okay, I don't mind Mukhtaar Robow in laga hadlo, waa wax jira waay, laanno Mukhtaar Robow hadda waxaa uga hadlaysaan isaga shakhsigiisa ma aha ee waxuu noqday isaga hadda astaanuu noqday isaga.
Iyo iyo weliba dadka qaarkood ayay dadka qaar ayay u arkaan in dhacdadan Mukhtaar keliya ay ku kooban tahay.
Yani astaan wuxuu noqday oo Digil iyo Mirifle ah.
Ma ahan. Annaga waxaan ka hadlaynaa war dhacdooyinkan noocan ah, dhacdooyin noocan ah ummad yaa lagu dhibaataynin.
Kuma koobna. Ma aha.
Adduunyadu way horumartay, qof walba afkiisa wuu furan karaa, xoriyatul qol wax la dhahayaa jiro. Maanta waa aragtay Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha Maraykanka waxyaabaha ay isku weedarsadaan saxaafadda. Wuu ka awood sareeyaa haddii si loo fiiriyo, waa madaxweynihii dalka oo dhan, haddana lama xiro.
Marka fiiri marka waxa waaye maya, waa taas, waxa waaye waa yani samayn kartid Washington iyo Baar Dheere. This is waxa waaye yani waa waxyaabaha annaga isku qaldeenna waaye. Yani Paris iyo maaragtay iyo Boondheere isku yani muwaasana uma samayn kartid.
Laakiin Muxsino, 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 waxaa tahay qof qof aqoon-yahan ah oo wax bartay.
Leanno laakiin adduunkaasi adduunkaasi waa adduun horumaray waaye.
Aha, qof aqoon-yahan ah wax bartay. Annaga wax dadka waa bini aadan, dadka horumarkaasi sameeya waa bini aadan annagoo kale ah, ma ahan ayaga dad annaga naga gedisan ma ahan, waa bini aadan nidaam iyo qaynona wada samaystay.
Ma aha. Ma ahan. Nacam, maya, haddii fiiri yani
Marka annaga maxaa noo diiday in waxyaabaha qaarkood sida hadda xitaa waddamada qaarkood colaadda markay dhacdo waxaa la taaban karin dumarka, waxaa la taaban karin abwaanada, waxaa la taaban karin caruurta, waayeelada iyo weliba saxaafaddii lama taaban karo. Fankii waa dadka la dhaafo weeyaan marka dagaal uu dhaco, xitaa qalitaanka la isqalqalayo.
Waa ogsoonahay, waa ogsoonahay waxaasoo dhan. Ma aragtay, adiga maanta waxaa ka hadlaysaa yani waddamada oo hore maray, laakiin waa inaad ka hadashaa waddan 30 sano burbursanaa, yani wadcigiisa waa ka duwan yahay waddamada kale. Marka yani waddanka annaga aan joogno maaragtay haddii aan kasoo qaadno yani nidaamka maaragtay hadda maanta mathalan nidaamka looga shaqaynayo waddamada oo westernka yani laguma dabaqi karo.
Waayahay.
Marka magaalada Muqdisho maanta waa aragtay, magaalada Muqdisho waa magaalo la leeyahay madaxweynihii ma hadli kartid, prime ministerkii waxaa la leeyahay adiga ma hadli kartid. Nin waxaa imaanaya oo qabiil oo mooto wato ayaa afar qof oo yaabaa inuu xirto. Yani maanta fiiri saxaafadda hadda ka shaqayso magaalada Muqdisho, saxaafadda Muqdisho ka shaqayso waa saxaafad qabiil ah waay, waa kulli waa wada qabiil, waa dad qabiila. Maanta ninka hadda adigaa u doodayso waa Mukhtaar Robow. Isaga waxaa ka daran oo ilaa haddana ku adkaysanaya oo dhahaya aniga waxaan ahay ideolojiyadii maaragtay oo Shabaab Kama soo tanaasulin isagoo weli oo la dhaho Aweys hebel, Daahir Aweys. Daahir Aweys.
Xasan Daahir Aweys.
Sidaada oo Xasan Daahir Aweys sidaada oo kale uu Facebook usoo galaa oo maalin kasta telefoonna wax walba ay u xiran yihiin, ay u furan yihiin. Mukhtaar Robowna daawa loo geeli la'yahay. Marka waxaa ka hadlaysaa Paris iyo Muqdisho isku mid waa leedahay. How come yani? Marka bal caqliyadaas fiiri, ninkan hadda oo Aweys, Daahir Aweys.
Muxsinow, hadalkaagu waa sax. Marka aan usoo laabano dhanka fanka, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka jira ama waxaa ka dhisan koox ama group abwaano ah iswada aruursaday ama fanaaniin ah aan iraahdo oo la magac baxay Kalamaan, oo soo saaro waxyaabaha waciga markaasi taagan soo saaro. Kuwa magaalada Baydhabo ee abwaanada is aruursaday ah oo ayagana dhacdooyinka taagan ka hadlayo maxay ku kala duwan yihiin? Muqdisho iyo Baydhabo ma laba Soomaaliya, laba wadan ayay ku kala yaalaan?
Fiiri, jooga maaragtay.
Muxsino, waxaan filayaa in qadkaagu anteen laan uu yahay. Waan ku sugaynaa.
Haye. Ma maqashaa hadda?
Hadda si hadda, ha, hadda haye, hadal hadda, haye.
Ha, ma waxaan ku dhahay, adiga dadka ka sheekeynayso waa qoladan la dhaho Kalamaan. Nimankan la dhaho Kalamaan maaragtay, yani midna inuu tago Dhuusamareeb, Dhuusamareeb inuu tago siduu Xamar ugu hadlay ugama hadli karo Dhuusamareeb, ugama hadli karo siduu uga hadlay Xamar. Marke Muqdisho waxa waaye, marka lagu leeyahay caasimadda lama kala lahaa, you can say whatever you want. Marke Muqdisho qof ay maaragtay oo dhan waay.
Madaxdii dowladda ugu saraysay isla mar ahaantaasina waddanka maamulayay, amarka dadka lagu xeraya ka soo baxayo.
Waa ogsa, waa ogahay, laakiinse waxaan ku leeyahay aniga maaragtay, yani Baydhaba iyo Xamar, Muqdisho iyo Baydhaba isku mid maaha. Waxaan ku dhahay Xamar ninka jooga hadda maaragtay, markii hadda Baydhaba haddaan si fiican kugu sheegay, markii diblomaasiyad iyo siyaasad iyo waa isku fahmi la'nahay, calalbalaatan kugu keenaya, yani miiskan kugu soo saaraya. Baydhaba waxa ku dagaalamaya waa Leysaan iyo Xariin. Baydhaba waxa ku dagaalamaya waa Leysaan iyo Xariin. Ninka Xariinka ah wuxuu diidaya Lafta Garin haddii wax laga sheegay isagaa soo taagan. Mukhtaar Robow ninka u qelinaya waa nin Leysaana. Xataa nin Hadama ay nin Luwaayo kuma jira iyo nin Eela ay kuma jiraan. We know everything waxa ka dhacay meesha. Magaalada Muqdishona waa sidoo kale waay. Magaalada Muqdishona raggaas oo dhan waa ku wada doodi karaan, waxay rabaan ay samayn karaan, laakiinse nin adiga mise nin maaragtay habar oo hayo, laakiin kuwa kale waa ka sheegi karta. Markii wasaaradda waxaa laga sheegaa waa nin Somaliland ah, waxaa laga sheegaya wasaaradda maaragtay difaaca waa nin yani adiga u fiirso ragga ay wax ka sheegayaan iyaga. Marka waxaa la rabaa mugtay annaga inaan noqono mature, qof inuu ahaadaa fiican mugtay, yani xoogaa oo si fiican oo hadalka u kala dhigo.
Laakiin
Marka Baydhaba
Muxsinow, annaga hadda dadka ka hadlo ama dadka ku jira labada qabiil, maya, tusaale ahaan aan kusoo qaadaya labada qabiil aad sheegtay, midnaba ma ahan labadoodaba, haddana waxay ka hadlaan xaqa meesha ka jiro, deegaankii ka jiro. Dad badanaa jiro annagana la mid ah gudaha joogo. Xataa abwaanada maanta la xiray qaarkood ama abwaanada isku tagay ma ahayn labada qabiil aa sheegaysa.
Qabiilkaasay kuma lihi, laakiin dadka iyaga soo isticmaalaya lagu leeyahay maaragtay, iyaga sida u dhigayaan maaragtay, dadka maaragtay iyaga ay u hadlayaan on behalf of, waxay u hadlayaan qabiil hebel oo waxay face garaynayaan qabiil hebel.
Tusaale.
Saas waa marka qabiilkan wuxuu leeyahay qoladaasaa soo dirsatay. That is what's happening Baydhabo. Markii Baydhabo hadda ninka gobernatoraha Baydhabo ka ah waa nin saaxiibkay aniga aan si fiican isu naqaano oo isku magaala aniga isaga aan wada joogno, magaalada Melbourne la yidhahdo Australia ayuu ka tegey isaga. Isku magaala aan wada joogno. Ma fahmaysaa? Marka yani tafkiirka oo dhan aan garanaa aniga, yani caqliyadda meesha ka socoto oo dhan maaragtay iyo qaabka loo fikerayo.
Marka fakerkooda ayuu meesha gaarsiisan yahay ayaa leedahay dadka madaxda ah.
Marka fiiri, hadda yani waxaa jiro yar la yidhaahdo Cabaas Siraaji oo wasiir ah, wasiirkii ugu da'da yaraa soo mariyo ah oo aqoon leh. Ninkii dilay maxkamada la dilo. Adiga hadda oo wariye ah weligaa kama aadan hadlin, soo istaagtay barnaamij uma aadan soo qaadan.
Waan ka hadalnay. Waan ka hadalnaa hadalnay. Xilligii la dilayay saasaan uga hadli jirnay, marnaba kama aamusin. SMC waa ka hadashaa.
Waa ku fiicanta, waa ma badna. Yani sida hadda maaragtay, yani xoogga la siinayo Robow lama siinin Siraaji ninkii dilay oo meeshiina uu joogo, waa xiran yahay isaga. Yani hadda loogu kacay ma aragtay? Hadda waxaa sheegaysa hadal saxa sheegtay, waxaa tiri oo weligii xataa aniga 100 mar aan ka hadlay ninka macallinka lugeeyo oo marar badan barnaamijkiisa aan kusoo qaatay, yani in Soomaaliya ay yihiin maay iyo maxaa tiri. Yani fiiri, maay iyo maxaa tiri yaa suuqgeyn sameeyey? Idinkaa geeyey. Waa heer markaa wuxuu gaaray in Lafta Gareen maanta uu carbaabo oo hadalkii uu banaanka lasoo shirtaga isaga. Therefore yani isla arrintaasi haddana hadday ahaan lahayd maaragtay arrinta oo Cabaasi asaas uga hadli lahaydeen. Marka yani dhawaaq meel dheer uu ku dhacaa lahaa, dhagaxna meel dhow. Marka idinka dhawaaq oo waxaa haysaan maaragtay oo ummaddanaa ka turjumaysaan, idinka ummaddanaa ka turjumaysaan. Marka waxaa la rabaa inaad balance aad samaysaan oo cadl maaragtay oo siyaasadda hadda markii hadda ninkan waa xiran yahay, waana lasoo xukmay, hebel Caydiid ninka la yidhaahdo oo dilay Cabaas Siraaji. Marka aniga aniga yani aniga waxaan usoo qaadanaa maaragtay aniga qabaa'ilkaas oo dhan miyi aniga yani laa Digil Mirifle walaa Hawiyaan ahayn walaa Daaradaan ahayn, fahmaysaa?
Cabaas Siraaji dilay Waa dareemi karaa.
Laakiinse yani si saxaan u hadlaa. Hadda waxaan u jeedaa aniga Cabaas Siraaji hadduu maanta ahaan lahaa nin xariina mise nin laysaan ah, sida Robow loogu hadli lahaa, laakiin isaga wuxuu noqday nin hubeer ah. Ahaan lahayn uu ahaan lahaa qabaa'ilkan kale, yani in loo hadli lahaa habeen iyo maalin. Markii ninkii marka waxaa fiican ma aragtay, yani weliba fiiri ninka isaga booska uu qaatay isaga ma ujeedaa ninkan la yidhaahdo Cabaas Siraaji, Allah yarxamo, nin aan saaxiibanahay oo Sacuudiga aan weligeena wada shaqayn jirnay ayuu ka qaatay xildhibaanimadiisii. Waxaa la dhahaa Pecos, haddaad taqaano.
Bekos.
Mi amiinku ah Pecos, saaxiibkay waa aniga, fahmaysa? Aan isku meel wada deganayn Sacuudiga.
Bekos waa xildhibaanadii hore.
Xildhibaanadii hore booskiisii oo xildhibaannimada oo deegaan doorashada ninkaasaa ka soo galay oo ninkaan uu kaga qaatay. Markii la yiriina maaragtay muxuu ahaa uu dhintay isaga, walaalkiisaa la siiyey. Okay, Soomaalidoo dhan ka soo tag, adiga maca Raxweyn dhan ka soo tag, walaalkiisa xildhibaan soo maaha?
Walaalkiis kama hadlo. Si laguu maqlo meesha hadda aad joogtay ku soo laabo. Waxaan filayaa daawadahaasi ama Muxsin codkaaga wuu lumay. Ha, hadda waxaan u malaynaya in lagu maqli doono.
Ninka la siiyo ahaa.
Sax.
Walaalkiisa waay, walaalkiisaa qaatay.
Ha, xaqiiq weeyaan.
Ha, isagoo ka hadlaya maaragtay oo dhiigga walaalkiisa u hadlaya. Marka meesha marka Cabaas Siraaji maxaa la isku haystaa? Marka dadka kale maxaa lagu haystaa? Walaalkiisaaba u hadline.
Sax.
Walaalkiisa isaga oo booskiisa qaatay uma hadlin. Alor qof kale baa, adiga qof kale baa sugaysaa marka inuu u hadlo ninkaas? Ma dhici karto. Marka problemka meesha taagan waxay tahay yani mushkiladda yani oo aan kusoo koobayo hadalkayga oo khulaasada ah, yani conclusionkayga waxa waaye, yani Digil Mirifle arrinta dhibayso waxay tahay wax la yidhaahdo geeki maridi. This is the problem.
Oo caqabada hortaagan horumarkeeda iyo isku soo dhawaanshaheeda iyo isfahamkeeda waa ereygaas keliya waay oo la yidhahdo geeki maridi. Marke dad waxaa jira oo ilaa hadda isu haysto inuu yahay Somaliland, inuu yahay Daarood, inuu yahay Hawiye, isagoo Raxweynna ah. Marka this is the only oo caqabada hortaagan, yani intaas keliya waay. Yani fasir kale si kasta u rogrogay, aniga waxaa ii soo baxday keliya geeki maridi in ay meesha. Marka geeki maridi, this is the only the problem oo face garaynayso Raxweyn, intaas keliya waay. Marka waa mahadsan tahay saaxiib, waxoogaa
Aad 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 iyo aad umahadsanta Muxsin. Kaas may bahay Muxsin oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasina kumid ah dadka inta badanba runta ku hadalow iyo xaqiiqda ku hadalow, isla mar ahaantaasna barnaamijyada SMC wado inta badan ku qayb qaado. Eedaa umahadsanye sida sharafta leh barnaamijkaasi un ka qayb qaaday, isla mar ahaantaasina fikir shay usan ka dhiibaday. Daawadayaal meel walba isin rogta, mayba sin lana galab fayla, dadkii galaban ata, dadkii hamiin atana hamiin fayla, dadkii hiraaban atana may laha hiraab fayla yaa lahaa. Mayba barnaamijkay inkastoo isu gebagebe ku dhowye, mayba codsadaana weliba oo se naxariisleen codsadaana inay abwaanadaasi iyo lahadhii oo markaasay xorriyadii dib lahankanaga walayo ku hadaleen may bahayna xaqiiqda iyo dhabta markaasay ka teeganta deegaanada ama dadka unana matala. Wayba xildhibaano badan a jiraan oo unana matalayaan. Marka xildhibaanadaasay unana matalayaan dhibaatooyinka ama wala iyo araga waasiyin haddii lin tilmaama ma ee ini xabsiyada la dhigay abwaanadii oo barnaamijkaasi iyo ku hadalayaan. Barnaamijka ha gebagabeey doona insha Allah haddii Ilaahay era asxaab kale hoo ha qobsatona ku qabad doona haddii ha i dalbadaan dhanka Facebooka, inkastoo ana nambarhan ku qorna dhanka Facebooka hoo aha oo dalbatan hasiin qobada insha Allah barnaamijkana.
Lamba darkii shibow intii dooro dooro doorgoboyta hagoogla dumaal sugaas badanaa hubantii
Shabakada warbaahinta Warsan.
Dalaala karooge door badanaa hubantiis dalaala karooge doy ii adable dambal ii hireere deer ii maduulo daddaladiiya ay shaldeedine isdugsado Ilaahay daawasheena, Ilaahay daawasheena. Doy ii adabla dambal ii hiriire deer ii maduulo daddaladiiya doon ii lugula ay lenshaldeedine hal isdugsadoy Ilaahay daawasheena, Ilaahay daawasheena. Doy ii adablo dambal ii hiriire deer ii maduulo daddaladiya doon ii lugula ay lenshaldeedine hal isdugsadoy Ilaahay daawasheena, Ilaahay daawasheena. Daablaroora daa'imo Ilaaho daruur diyaa daablaroora daa'imo Ilaaho daruur diyaa shiima dubbud kuroogo ahaa Misaarti daab wayti ahay.
Misaarti dab wayti ahaa, misaarti dab wayti ahaa. Abwaan Tarish, warkadan nin dhamay.
Daab roora ahaa. Daa'imo ilaahu daruur diyaa ahaa. Daab roora ahaa. Daa'imo ilaahu daruur diyaa ahaa. Shiima dubbud kuroogo ahaa. Masaarti daab wayti ahay.
Waa hagaag, daawadayaal, misaarti dablan way ama dablan white ya ahaa. Barnaamijkii ya gebagabangata heestasay iyo weliba wayba siin kutaana heestii SMC iyo Jugta Culus, iyadoo markaasi iyo xaqiiqda ka hadalaasa, isla mar ahaantaasina heestaasi iyo ku turjumaas iyo sheegahayta ini SMC iyo hadalaasa dadka dulman oo laka dhibaatayahay deegaana. Saas haato abwaanada mayba kumid ayin dadka iyona dhiban, isla mar ahaantaasna dulman oo iyo dulmo lakihiri iyo kumid ayin. Saas dartiya unon an hadalaana. Abwaanada mayba lahnaa, mayba codsadaanana abwaanadaasay lihiri ini la hadhii xoriyadiyo reed an helaan. Free abwaanada lena. Saas haato Mukhtaar Robow xoriya lena usuna. Mukhtaar Robow undohwa unsuruma abwaanada wala siin tilmaameen. Wala iyo siin tilmaameen qaadada anfiiriden keliya wala isin siin durow. Tan geeka adi ko gobsadaas, you hata ifiirsido hay. Ya ko gobsadaas, lanka hadda helka haya, ya gobsado korta. Saas haatow ani i gobsado korta. Hadda Mukhtaar le haysata. Hadda abwaanka lihiriya haysata. Hadda dadka kale dhibaatada haysan, daafeedka ka dhibaataysan yahay haysata. Beri aday ku qabsan doontaa. Way kugu imaanaysaa. Adduunyada waa meeraynaysaa. Ama wareegto weeyaan, qofba siduu yaqaano. Adduunyadu waa wareegto. Mar bay kugu imaan doontaa. Marka waxaan leeyahay, ummad yahay, dadka dhibka ka daaya, abwaanada ha la sii daayo. Sidoo kale waxaan leeyahay, Cabdicasiis Lafta Gareenow, aday ku xiran yihiin abwaanadaasi. Abwaanadaasi xor ka dhig, xorriyaddooda dib ha u helaan. Sidoo kale xildhibaanada ku jira dowladda federaalka ee Mayland, waxaa la idinkaga baahan yahay idinkana inaad qaadataan waddada ay idin tilmaameen abwaanada, ka soo leexda meeshaad ku socotaan. Abwaanada erayo sarbeeb bay idin siiyeen oo si direct ah ama si toos ah idinku imaanayso. Waa dhaqankiina wax ka beddela, xildhibaanoy, wax ka beddela. Mise waxaa rabtiin qaladka ilaa aad ka dhimanaysid inaad ku jirtid? War waxaan leeyahay, waa dhiman doontaa, kullu nafsun daa'iqatul mawt waaye. Maalintaadana saacad laguguma daraayo. Ka tag. Intaadan dhiman wanaag ka tag. Waxaan idin leeyahay ama waxaan idinkaga tagay heestii SMC iyo Jugta Culus. Raali ahaada.
Sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha mayland.
Waa tahay dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Tan iyo inta aan dib uga kulmi doono, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.